Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, galab, xilli maqrib, habeen iyo saacad wanaagsan meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad baa idiin salaamay. Seetiin iska warrama. Haddii aad maqli jirtay wadaadku wuxuu u jecel yahay dhowdaadii baa la aqbalay, islaantana waxay u jeceshahay cunugan aabihii buu u egyahay. Anigana waxaan u jeclahay qofkii aad soo bandhigtay xanuunkii waa ka bogsaday, alxamdulilaahi, gurmadna wuu helay waana caafimaaday. Galabta waxaan la jooga hooyo Soomaaliyeed oo hadda ka hor aan soo bandhigay iyadoo caloosha ka bararsan, aada u rafaadsan, dhibaato badan ka muuqata xerada Ifo aan kusoo bandhigay, ehelkeeda iyo carruurteeda inay ku dul ooynahayaan. Ayada ay garatay anigoo howlo kale ku jiro samafala u imaaday iyay garatay. Markaasaan damcay inaan farxaddeeda idinla qaybsado. Hooyadan runtii xilliga ayada soo bandhigahay 2 sano ka hor bay ahayd. Silac saxariir badan baa yaa ka muuqatay, ayada xitaa may hadli karin, calooshaa biyo kaga jireen, dhibaato badan baa ka muuqatay. Hadda galabta iyadoo caafimaadsan bay oo laafyoonaysay salaantay, sidaas baa idinku soo bandhigay. Hooyo, waan ku salaam.
Waa salaamanta.
Ma fiicanta?
Iyo tobankiiba boqol.
Hay, ii waran bal waagii miyirba maadan lahayn baan u malayn.
Miyir ma lahayn.
Haye.
Waan sakaraaday. Dhibaa i haye. Dhibkina Ilaahay aga dulqaaday. Alxamdu alshukru almulku. Alxamdu lilah. Intii walaalahey wax ii soo dirtana waa mahadsan yihiin, 14-kiiba boqol. Waa mahadsan yihiin. Maxaadaan u ahay meeshaa joogaan Allaha ku nabad yeelo.
Dadkii Soomaaliyada kusoo caawiyay maxaad dhihi lahayd?
Wii un soo caawi ay mahadsan yihiin. Wixii hayaan wax bara kale Allaha ka dhigo, meeshii hayaan Allaha u buuxiyo, baasiyo balaayana Allaha ka hayo.
Aamiin baan leenahay. Ruuxii maalinkii ku arkay maba ku garanayo, anigta ku garan waayo. Maasha Allah, gabar yar baad noqotay.
Yar yaraa noqoto.
Maasha Allah.
Maba dikasaynin.
Okay. Waa lagu abreeshimay sooma? Waa lagu qalay.
Waa lii abreeshime. Waxaan weynaa liiga soo bixiye. Oo beeshinyaha waaweyn caanaha lagu qasanayo lagu dhex ride.
Haye, bahal weyn baa laga soo bixi caloosha.
Bahal weynaa liiga soo bixiye.
Muxuu ahaa?
Waa la kasi waaye, wax gaduudan oo garaangarsano maa liiga soo tuuray. Alxamdu alshukru, Nairobiyaa la geeye.
Intee lagu qalay?
Maxaa liigu qale? Gaaris.
Gaaris baa lagu qalay. Haye, caloosha laga soo saaray.
Caloosha Weynaa liiga soo saaray.
Wax weyn baa laga soo saaray caloosha ku jirta.
Alxamdulilah, ilaa isbitaal dhibaato weynaan ku maray.
Maasha Allah, haddii waad xanuunsaneed.
Alxamdu alshukru almulku.
Maasha Allah.
Ilaahay yaa mahad.
Waagii xanuunkii waa badnaa, dhibaato waa jirtay. Sooma?
Dhibaato waan mare, dhib waan mare, rafaad waan mare. Alxamdu alshukru almulku, Ilaahay yaa mahad leh.
Maasha Allah. Maantana farxad bay noo tahay adoo faraxsan inaan isku imaano.
Farxad ayay maanta waa.
Ilaahi subxaana watacaala mahad leh, ku mahadsan oo cimri noo siiyey intaa adigoo xanuunsan aan kulanay, haddana adoo caafimaad qabo fayo.
Ilaahay yaa mahad Alxamdu alshukru.
Aadaan u faraxsanahay.
Shubdhe.
Maasha Allah.
Ilaahay yaa mahad leh.
Ilaahay subxaana Ilaahay subxaana watacaala ka sokow farxaddaasi ummadda Soomaaliyeed baa ku mahadsan.
Adigana waa ku guulaysatay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Allah idin barakeeyo, kor iyo kaalmo Allah idinka dhigo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in hooyadii aan idiin soo bandhignay hadda ka hor iyadoo dhibaataysan oo aan hadli, aan fadhiisan karin, oon jiifsan karin, oo taa hayso, oo runtii himraageeda laga maqlahayo deriska, in aad maanta iyadoo faraxsan aan idiin soo bandhigo galabta. Aad iyo aad bay farxad ii tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Usoo ducey insha Allah dadka markaas kusoo caawiye markasta.
Waa u duceynaa.
Markas Markaad tukato.
Ducada Allaha ku rido. Allaha barakeeyo.
Maasha Allah, aad aad umahadsantahay hooy.
Aad mahadsan yihiin.
Shukran.